Maalin dhaweyd centerka magaalada aan deganahay waxaan ku arkay walaal Soomaaliyeed oo cabsan. Walaalkaas waxaan qiyaasaa alcohol bes ma cabsaneen, waxyaabo kalena way usii dheeraayeen. Walaalkaas markuu i arkay wuu igu soo orday, markaasuu wuxuu yidhi, "Adiga miyaa Maryoley Muscle?" Markaasaa waxaan dhahay, "Haa." Wuxuu yidhi, "Fideoyadaada mar walbo waa fiirsadaa, sidaa arkaysid." Wuxuu yidhi, "Xaaladeyda ama nafteyda ma taagna meeshii aan jeclaan lahaa, laakiin mustaqbalka inaan wax iska bedelo ayaan rabaa oo weli ma rajo beelin." Runtii walaalkaas markuu igu soo ordaayay, ani waxaan isdhahayay lacag uu ku weydiisan doonaa, marnaba isma dhehaynin fideoyadaada ayuu fiirsadaa. Marka fideoga maanta ma ku saabsana walaalkaas xaaladda uu ku sugnaa. Fideoga maanta wuxuu ku saabsan yahay walaalkaas hadalkii uu yiri oo ahaa "Weli ma rajo beelin." Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maryoley Muscle waaye, mininka minikiini waaye. Adiga walaashay, walaalkii, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like-na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh, subscribe-ka free waay. Mideeda kale, waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jira. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaada u share gareen, qof kale ma suubinayso. Ugu waa kugu tashanaa. Qaar badan oo annaga naga mid ah maanta ma joogaan nolosha meeshii ay jeclaan lahaayeen, ha ahaato waxbarasho, shaqo, diiniyan iyo caafimaadba. Hamigaaga inaad gaartid aaday u adag tahay. Hamigaaga inaad gaartid waxay u baahan tahay shaqo badan iyo sacrifice badan. Muddadaas aad ku guda jirtid inaad hamigaaga gaartid, marar badan niyadda ayaa kaa jabayso. Niyadda inay kaa jabto waxay ka mid tahay processka. Marnaba ma gaaraysid hamigaaga adigoo aanan marin rafaad badan iyo niyadjab badan. Laakiin hamigaaga inaadan gaarin aaday u fudud tahay. Waxba ha suubinin, waqtigaaga waxaa ku beerdaraysaa wax bilaa macno ah. Hadhowna markaa loser noqotid, waxaa ku eed sheegataa gaaladan cunsuriyiin waaye, aniga Soomaaliya joogaa, meeshaan horumar ma lahan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, adigana waa og tahay, anna waa ogahay, faca waxaa kaa reebay waa caajis. Haa, waddankeena duruufaa ka jirto, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaadan waxba qaban. Fiiri, waxaa xaqiiqo ah, haddaa rabtid meel sare inaad gaartid, inaad kasoo bilaawdid meel hoose. Haddii waalidka aysan taajir ahayn, waxaa 100% xaqiiqo ah, si aa u gaartid meel sare waa inaad ka bilowdaa meel hoose. Hadda fiiri, shilin ma kusoo galo, xirfad ma lihid, intaas waxaa kuusii dheer waa isla weyn tahay, hoos inaad kasoo bilaawdid ma rabtid. Marka saaxiib, hurdada ka kac, naftaada adaa u maqan. Qofku badbaadinayso ma jirto, qofku kala jecel ma jirto. Ama isla weynow ama iska dhaaf. Haddii adi naftaada aa badbaadin, haddii adi naftaada aa wax u qaban, qof kale ma ku badbaadinayso, qof kalena ma ku caawinayo. Saaxiib, si fiican i dhegeyso. Aniga kula hadlaayo, adiga waan kula mid ahay. Hooyo aabbo taajir ah ima dhalan, qoys taajir ahna ma ka imaanin. Meesha hadda aan joogo inaan soo gaaro rafaad badan ayaan kasoo maray. Dabcan hadda xitaa taajir ma ihi, laakiin 10 sano ka hor sidaan ahaa hadda waan ka fiicanahay. 5 sano ka hor sidaa ahaana hadda waan ka fiicanahay. Meesha hadda aan joogo inaan soo gaaro rafaad badan ayaan kasoo maray. Shaqooyin badan aanan jecleen ayaan soo qabtay, xataa masquul aan soo dhaqay saa meesha hadda aan joogo usoo gaaro. Insha Allah sanadaha soo socdana waxaan rajeynaa sida hadda aan ahay inaan kasii fiicnaado oo noqdo qof dhaqaale ahaan xor ah. Marka adigana haddaa anoo kale aad tahay, haddii hooyo aaba taajir aysan ku dhalin, nolosha meel hoose ayaa kasoo bilaabaysaa saa u gaartid meel sare. Marka processkan qof kasta oo meel sare gaaray process uu maray waaye. Adigana haddaa rabtid inaad isbedeshid, waa inaad martaa processkan oo kale. Dhalinyaro badan waxay aaminsan yihiin haddii waddankeena yeesho dowlad fiican inay ka baxayaan duruufta hadda haysato, laakiin taas xaqiiqa ma ahan. Fiiri, xataa waddankeena hadduu yeesho dowlad fiican, duruufta adiga ku haysato ma ka baxaysid, sababtoo ah adiga saa u fikiraysid isma bedelin. Adi waxaa sugaysaa dowlad ama qof duruufta kaa bixiyo, laakiin xaqiiqada taas way ka duwan tahay. Duruufta hadda adiga a ku jirtid, qofka keliya ee iska bixin karo waa adiga. Marka taas inaa aamintidna muhiim waaye. Xataa waddankeena hadduu yeesho dowlad fiican, dhaqaale in la dhiso 20 sano iyo ka badan ayay qaadanaysaa. 20 sano adi ma sugay? Waa maya. Fiiri, hadda waxaa laga yaabaa 20 sano inaad jirtid ama 30 sano inaad jirtid. 20 sano kadib 40 ama 50 sano aad jirtaa. Adoo 50 sano jiro maa hoos kasoo bilaabe? Waa maya. Hadda waqtiga ka fududahay ma jirto. Marka maanta wixii ka dambeeyo waxaa raadisaa inaad baratid xirfad ka shaqaynayso meesha adiga aad joogtid. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid ah jaamacadaha kasoo baxdeen, laakiin nasiib darra waxa aad soo barateen wax meesha aad joogtiin looga baahan yahay ma ahan.
Waxaa khasaba inaad waqti gelisid xirfad meesha aad joogtid ka shaqaynayso oo looga baahan yahay. Fiiri, waxaa laga yaabaa xirfadaas inaysan ahayn shaqadii aad jeclaan lahayd, laakiin wax la-aanay ka roon tahay shaqo la-aan ayay ka roon tahay. Xirfadaas aad ku shaqaysanaysid laakiin aadan jecleen waa sii horumarsiin kartaa. Xitaa khasab maahan meesha inaad joogtid. Mar mar ka dambe waa sii horumarsiin kartaa, mar mar ka dambe wax kalaa sii baran kartaa, mar mar ka dambe horumaraa sii suubin kartaa. Ilan bini aadan aqli leh ayaa tahay. Ma ku dhahayo wax fudud waaye, laakiin waa la suubin karaa. Dad badan oo adiga kaa horeeyena way suubeen, marka adigana waa suubin kartaa. Ha, waa ogahay adi waxaa is leedahay Maryooley Yurub uu joogaa, wuu iska hadlooyaa, laakiin taas run ma ahan. Fiiri, wadamadan horka maray oo qaarkeen degan yihiin, qofka inuu si normal u noolaado waxay ku xiran tahay 8 saacadood inuu soo shaqaysto. 8 saac qofka markuu soo shaqaysto, mushaharka uu helo, wuxuu awoodaa inuu ugu noolaado si normal ah, waxyaabaha basic ah inuu helo. Haa, dad ceer qaato way jiraan, laakiin dadkaas dad tuugsada waaye. Sida loo bahdilana waa yaabaysaa haddaa aragtid. Wadamadan horka maray oo arkaysid oo annaga aan usoo qaxnay, dadka iska leh iyo annaga farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay choiceka, doorashada. Ma naga aqli badna, mana naga fiicna, laakiin iyaga waxay fahmeen naftooda ayaga inay u maqan yihiin. Iyaga waxay fahmeen wadankooda ayaga inay u maqan yihiin. Dadka xirfaday bartaan, way shaqaystaan, canshuuray bixiyaan, canshuurtooda iyo khayraadkooda ayaa wadankooda lagu dhisay. Iyaga waxay fahmeen cadaalad inay isku maamulaan. Iyaga waxay doorteen inay ka baxaan jahli iyo faqri. Annaga waxaa dooranay inaan ku noolaano jahli iyo faqri. Waa ogahay adi waxaa isweydiinaysaa, annagase u dooranay inaan ku noolaano jahli iyo faqri? Annaga waxaan dooranay qabiil. Qabiil waxaa meeshaan na dhigay waaye, qabiil waxaa ficeen naga reebay waaye. 40 sano qabiilkii hore iyo gadaalo wadnaa, weli uma muuqato khaladkeena inaan wax ka baranay. Marka qabiilaan dooranaa iyo waa horumara meel islama galayso. Bal fiiri waddankeena madaxdiisa, qof qabiil iyo lacag lagu soo doortay adiga horumar soo kuu gaarsiinaa? Bal fiiri xildhibaanka adiga qabiilkaaga lacag badan uu bixiyey suu xildhibaan u noqdo. Ma kula tahay xildhibaanka adiga qabiilkaaga lacagtaas uu bixiyey suu xildhibaan u noqdo inuu rabo adiga inuu wax kuu qabto? Maya, lacagtaas uu bixiyey asiga maalgashi ay ka tahay. Wuxuu ogyahay lacagtaas uu geliyey lacag ka badan inuu ka suubinayo. Adi taas waa ogtahay, mana ku dhibayso, islamarkaasna horumar isagooysaa. Marka Soomaaliya, kaftanka aska dhaafno. Annagaa dooranay inaan ku noolaano jahli iyo faqri. Waa ogahay dad badan hadalkeyga ma jeclaanayaan, sababtoo ah runta dadka way dhibaysaa. Waa ogahay dad badan hadalkeyga way jeclaan lahaayeen haddaan dhihi lahaa dhibkeena wuxuu yahay gaala isku keendirayso, caraba isku keendirayso, wadamada dariska isku keendiraayo, problemkeena dad kale haddaa u saarin lahaa, dhammaantiin waa jeclaan lahaydeen. Laakiin xaqiiqada taas ma ahan. Runta waxay tahay aniga iyo adiga waxaan dooranay inaan u noolaano jahli iyo faqri. Qabiilaan dooranay, qabiilna wax meeshaana dhiga waaye. Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa iskugu sheekeenaa dadka qabiilistayaasha ama dadka qabiilka isticmaalo inay yihiin dad kooban oo yar, laakiin dadka intoo badan ee qabiilka ay ka gudbeen. Taas run ma ahan. Fiiri meelaha qabiilka looga hadlo, fiiri inta qof ay fiirsanayso. Meelaha cilmiga waxaas looga hadlana, fiiri inta qof ay fiirsanayso. Meeshaasaa ka arkaysaa Soomaali haddii qabiil ka gudubtay iyo haddii kale. Ani qurbaa waxaan ku arkay iyadoo masaajid la isku haysto, qabiil hebela iimaanka noqonayo iyo qabiil hebel iimaanka ma noqonayo. Waxaan arkay iyadoo banooni qabiil loo kala ciyaarayo. Mararka qaarkood waxaa arkay qof sida loo bahdilay, sida loo yasaayo, sida loo cunsuriyeynayo ayaabaysid. Qofkaas maalinta lasoo gaaro maalinta maamul goboleedkiisa, calanka qabiilkiisa soo qaadana, qofkiioo bodbood ayaa arkaysaa. Meeshuu danta guud iyo wadankiisa ka fikiri lahaa, suu wadankiisa dhisan lahaa, suu uga bixi lahaa dulinimada hadda uu ku jiro, weli qabiilkii ayuu sii wadaa. Maalin kastana dulinimo uu ku jiraa. Marka Soomaaliya, runta aan isku sheegno. Haddaan rabno dhibkana haysto ama dhibaatadana haysato inaan ka baxno, waa inaan ka gudubnaa saan u fikirayno. Qabiil maalintaa iska dhaafno, maalintaas horumarnoo bilaabanaa. Asxaabta, videogan emotional waaye, inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan noo balanahay videogan videoga ku xigo. Ballanteena waa caafimaad, muruq iyo qabiil la-aan.